قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Dheh, ma idiin sheegaa waxa ka fiican waxyaalahani? Waxay leeyihiin kuwa Alla ka cabsada ee iska jira ciqaabkiisa beero Rabbigood agtiisa ay hoostoodu qulqulaan webiyo.
خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Iyagoo ku dhex waaraya weligood, iyo xaasas daahir ah iyo raalli ahaansho xag Alle ah. Alle wuu arkaa addoomihiisa.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ee ah kuwa yidhaahda: Rabbigayow, waanu rumeynay xaqa, ee noo dhaaf dunuubtayada, nagana dhowr cadaab naar.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Ee ah kuwa samra, runlowyada ah, adeeco Alle oo wax sadaqaysta, oo Alle weydiista dembidhaaf wakhtiyada suxuurta.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Alle wuxuu mara ka yahay inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn, malaa'igtuna sidoo kale bay ka mara kacaan iyo kuwa cilmiga leh. Wuxuu Alle ku maamulaa uunkiisa si cadaalada. Ma jiro ilaah xaqa aan isaga ahayn. Waa adkaadaha xakiimka ah.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Diinta xaqa ahi Alle agtiisa waa Islaamka. Ismana khilaafin kuwii la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, markuu u yimid cilmiga mooye, xasad dhexdooda ah dartii.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Qofkiina ku gaalooba aayadaha Alle, hubaal Alle waa degdeg xisaabtiisu, dhaqso ah.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم.
Hadday kula doodaan dheh: Waxaan anigu isugu dhiibay si dhan oo u hoggaansanahay Alle, waana sidaas qofkii i raaca. Kuna dheh kuwa la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, iyo kuwa ah mushrikiinta: Miyaad hoggaansamaysaan?
فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Hadday hoggaansamaan markaa waa hanuunsan yihiin, hadday jeesadaanna waxaa uun ku saaran gaarsiinta dhambaalka lagula soo diray. Allana wuu arkaa addoomihiisa.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Kuwa diida inay qaataan aayadaha Alle oo u dila nebiyada xaqdarro oo dila kuwa amra cadaaladda ee dadka ka mid ah, ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Kuwaas waa kuwa ay burtay acmaashooda adduun iyo aakhiraba, mana helaan wax u soo gargaara aakhirada.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Miyaadan arag xaalka kuwa Yuhuudda ah ee la siiyey qayb ka mida kitaabka Towraadda? Waxaa loogu yeedhaa kitaabka Alleh si uu u kala xukumo dhexdooda, markaasay qaar ka mida jeesadaan iyagoo xaqa diidan.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Waxaa arrinkani ugu wacan inay yidhaahdaan naarna ma taabanayso waxaan ahayn maalmo tirsan, waxaana ku hoday diintooda waxay been abuuran jireen.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ee sidee bay ahaan markaan isugu soo kulminna dhammaantood maalin aan shaki ku jirin, naf walbana loogu oofiyo si dhan waxay kasbatay iyagoon la dulminayn.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Dheh Allahayow, kan boqortooyada runta ah iska lahow, waxaad siisaa boqortooyada midkaad doonto,
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
waxaadna cisaysaa midkaad doonto oo dullaysaa midkaad doonto. Gacantaada buu ku jiraa khayr oo dhan, dhib iyo dheefba. Hubaal adigaa wax kasta kara.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Waxaad habeenka dhex gelisaa maalinta, maalintana dhex gelisaa habeenka, macnaha kala badisaa, kana soo saartaa wax nool wax dhintay, oo ka soo saartaa wax dhintay wax nool, kana soo saartaa wax nool wax dhintay, oo ka soo saartaa wax dhintay wax nool. Waxaadna arsaaqdaa midkaad doonto xisaab la'aan.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Yaysan mu'miniintu ka dhigan gaalada sukeeya halkii mu'miniinta.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Qofkii sidaa fala kama heli doona wax gargaar ah xagga Alle, inaad sidaa isaga ilaalinaysaan mooyaane dhib xaggooda idinka yimaada. Allena wuxuu idinka digay naftiisa, xagga Alle baana lagu dambayn.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Dheh haddaad kharisaan waxa ku jira laabihiinna ama muujisaan, Alla wuu ogsoon yahay, wuxuuna ogsoon yahay waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Allana wax walba wuu karaa.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Maalinta naf waliba heli waxay khayr fashay oo la hor keeno iyo waxay xumo fashay, Waxay jeclaan in dhexdooda iyada iyo xumaha ay ahaan lahayd muddo dheer.
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Alle wuxuu idinka digay naftiisa ciqaabkiisa, Allena waa u turid iyo naxariis badan yahay addoomihiisa.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Nebi Muxamedow dheh, haddaad Allaah jeceshihiin isoo raaca, Allaah baa idin jeclaan oo idin dhaafi dunuubtiinna. Allaah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Dheh adeeca Alle iyo rasuulka Muxamed, hadday jeesadaan hubaal Alle ma jecla gaalada.